Leeyihiin ay ninkaas anagaa aragno. Markaan war ciddi ka waran aan dhahno, ay cidda haddeertaanaan la hadlay, biilkooda haddaan diray oo leeyahay. Odaygii waa dhintay, diriskaa duugeen, diriskaa duugeen. Afartooda kow midaa inta garaacay, mid labaad garaacay. Kuwa kale markay yimaadeen meesha odayga la safan lahaayeen, wiilashii wada garaacay. Waxa lagu garaacay haddana ma taqaanaa? Xaba sigaar siyaab iyo gaarka lacag waa joogaa maa soo gadat. Ilaahay dembigoodana ma saaro dadkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku xiran Bidhaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Anigana waa Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi Alka oo muuqaal ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. Kala wacan oo kala qurux badan muuqaalada mar kasta ina soo gaarsiino si hagar la-aan ah. Waqti badan iyo juhdi badan ayaan gelinaa, laakiin adinka xoogaa waxaa laga yaabaa inaad ka jiiftaan muuqaalada intooda badan. Dadka qaarna waa u mahad celinayaa 100% meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Maanta iyo muuqaalka kale aan inii wado aad buu inii cajab gelinayaa, oo muuqaalkani waxaa ila wadaagay aabba Soomaaliyeed oo iiga hadlay xaqiiqada ay sameeyeen afar wiil oo aabbahood garaacay, hooyadoodna ay ku fiirsatay. Weliba waxaa loo garaacay keliya xabad sigaara nasiibis, wax kale looma garaacin. Afartii wiil iyo xaaladoodii iyo halkay ku kala sugan yihiin waqti xaadirkani, imisaa nool, imisaana dhimatay, aabbihiina xagguu ku dambeeyey, hooyadii wiilasha la safatana xaggee ku dambaysay? Intaa ayaan rabaa inaan kaaga dhace. Fadlan adigana gacmaha noo fududay ee like noo sameey, share noo sameey. Haddii aadan follow noo ahaynna, fadlan nasoo follow garay.
Odayga aabbahooday garaaceen afar wiil ayagoo ah, hooyadood ilmihii la safatay. Kadib odaygii habartii waa kala guuriyeen, habartii la degeen afartii wiil. Odayga magaalada ay ku dayeen soo marba xaafad iskaga noolahay. Habartii xanuunsatay. Habartii markay xanuunsatay waxay ku sameeyeen dharkeedii suuqay geysteen, waa ku qayileen. Sariirihii odayga oga tegay guriga qandalkay geysteen. Waa gat habartii nafaa qaba silac. Kadib naftu waa ka bixi wey. Odaygiyaa la soo wacay. Odaygii waxaa la qofkaan iska cafi, xaaskaaga ilmaha kuu dhashay waaye, waa xanuunsan tahay, waa ujeedaa. Odaygii qur'aan oo saaray, afkiisu aysan ka dhammaanin naftu waa deysay. Wuxuu yidhi ay hooyadiin waa dhimatay, waa la dhaqi lahaa, sariirtii keena. Waxay dhaheen sariirtii samaysay jirtaa. Xaafadahay galgaleen, guri xaafadda ku yaallay waxay kusoo qaateen sariirtii lagu dhaqi lahaa, waa la dhaqay. Wuxuu yidhi aniga markan ka tegaayo meelaan sariir badana.
Waxaa cajiiba inaad aabbihiin u garaacdeen adigoo afar ah hal xabo oo sigaar ah oo afartiinaba aynay qaybsamin. Waxaa kaloo cajiib ah sariirtii maamada lagu dhaqi lahaa in suuqa la geysto ee la iibsado ee lagala baxo qaad, halkaas maalinna dabaqyo badan lagu dhiso. Waa aragti aad iyo aad u dhib badan, maamooyinka qaar iyo aabooyinka qaarna haysta. Balse su-aalahayga waxa ay ku gadaaman yihiin aabbahani loo garaacay xabadda sigaarka ah, asaga marka uu dhalinyaro ahaa miyuu aabbihiis garaacay mase hooyadiis ayuu garaacay? Masiibada xaggey ka jirtaa? Meel bay masiibada ka qurunsan tahay oo layskama garaaci lahayn aabbahani haddii uu ahaa lahaa aabbo wanaagsan oo ilmihiisa si qurux badan oo usoo koriyey, waqtiyadii kala duwanaana ahaa mid u beer jilcan ilmihiisa, hooyadana u roonaa. Sababta ay hooyada aabbaha ula safatayne wax kala maahina, waxay is leedahay haddii aad aabbaha maanta la safatid, waxaa laga yaabaa ciyaalkana siday aabbaha u dileen si lamid ah inay kuu dilaan. Balse dhanka kale, hooyada mar walbaba saddex jeer ayay aabbaha ka awood badan tahay. Aabbahana waa kaalinta afraad markii lasoo tiriyo tira taxanaha saddexda jeer ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo noogu sheegay ayadihiisa Qur-aanka Kariimka.
Tii hooyadiin aawo? Gabar xaafadda deganeed waxay dhahay adeer wax makuu sheegaa, sariirtii iyo dharkii habartaan leheed iyo wixii gurigan yaallabo nimankaa waa ku qayileen. Waa gar fahmaysaa. Habartii sidaa lagu duugay. Odaygii wuxuu dhahay hooyadiin saa ma yeesheen, anisaa shalay ii burisana idinka ahay, duurkiiaan ku noolaa, ammaan isiiye. Mid tahriib meelahaan uu galay, meeshuu ku dhintay. Mid markii hadda aan weydiinaya Cismaan aawi aan dhahay goormuu baxay? Boosaasoo fariistay. Markaa la kulantid, odayga waa dhintay, habartii waa dhimatay. Hadda hadaa la kulantid wuxuu ku leeyahay odayga habarta waa fiican yihiin, biilkooda anaa bixiyo, oo labadoodna waa dhinteen. Odayga intoona dhiman anaa la kulmi jiray. Ay waxaan dhahdaa adeer waa wiilkii maqnaa kawara xaaladiisa, war halow xataa weligiis may soo dhihin oo dhahay. Maalintii saan ku kala tagna aan weli ku kala maqannahay. Dadda meelahaas ka yimaadeen waxay
Aabbihii ayaa waxaa noqday derbi jiif waqti badan. Waxa uu derbiga oo jiifaba hooyadii ayaa xanuun soo ritay. Muddo badanna hooyadii ayaa xanuunsaneed. Kadibna waktigii ayaa u yimid, hooyadii nafta ayaa dhigtay. Kadib ayaa loo yeeray aabbihii oo la yiray islaantaada ayaa xanuunsan, wixii ay kaa sameeyeen wiilashaada iyo marwadaadii horeetaba iska ilow, kaalay waqti xaadirkaani iska cafi ee yaasiimaha dhinacaada nagala saar. Durba markuu odaygii uu yimid oo dhankiisa yaasiimaha kala saaray ayay Hooyadii ruuxda si tartiib ah oo dhib la'aana ay u daysay, oo waayo markii horeetaba waxay ogeed inay gobad gashay. Haddii ay dhihi lahayd war aabihiin ayaana sidaan loo gelinna, aad bay u qurux badnaan lahayd, laakiin maysan samaynin, oo waktiga iyo waayaha ayaa mar walbaba ku ciilayo. Meel kasta aad joogtid iyo waqti kasta aad la joogtidbo, carruurta adiga aad dhashay sida ay noqonayaan iyo sida Alla uu ka rabana waa kaaf iyo kala dheeri iyo sida adiga ka rabtidba. Si walbaba ha ahaatee, hooyadii ayaa dhaqitaankeedii la gudagalay. Kadibna aabbihii ayaa ku dhahay, bal aniga gurigu waa inii faaruujiye, sariirtii hooyadiin lagu dhaqi lahaa keena. Kadibna waxay meelaha carcararaanbo, gabar deriska ah ayaa waxay ku tiri, sariirtii hooyadan lagu dhaqi lahaa mar hore ayay cuneen, ay qaad kala baxeen, iyo dharkeedii xitaa suuqa ayay geysteen, wax kale iska dhaafay.
Odaygii waa dhintay, diriskaa duugeen, diriskaa duugeen. Afartooda kow midaa inta garaacay, mid labaad garaacay. Kuwa kale markay yimaadeen meesha odayga la safan lahaayeen, wiilashii waa wada garaacay. Waxa lagu garaacay haddana ma taqaanaa? Xaba sigaar siyaab iyo gaarka lacag waa joogaa maa soo gadad. Ilaahay dembigoodana ma saaro dadkaas, caadi ma ahayn dadkaas. Bismillaahi, ninka in badan aan isla nooleen, waxaa waaye waa isla soo kornay, wiilashii ana waa isla soo kornay. Duqaas waayeelka waayeel oo ah duqan aabbahe mar walba gacanta ku hayn jiray, oo maxaan ku dhahaa, ilmaha yac ka dhihi jiray, aabbahay ka xoogaa ay ka gambay jireen, ka cabsan jireen. Ilaahay awlaada baara Ilaahay nooga dhigo.
Waqti badan kadib aabbihii asagana Alla ayaa oofsaday oo waa uu geeriyooday. Nolosha aad bay cajiib u tahay. Marka sidaas alligeeda, marka wiilashii mid ka mida ayaa waxaa aaday dhanka iyo Yeman, Sacuudiga. Wax badanna halkaasi muusan joogin, asiga naftigiisa waa laga soo qafaalay. Laakiin dadka qaar marka ay dhahaan aaway aabbaha iyo waan la xiriiraa, lacagana waa u diraa ayuu leeyahay. Waa arrin la yaab leh. Adigana waxaa laga yaabaa inay dhalanteed kula noqoto arrinkaani arrin lamid ah. Bal haddii ay arrintaani ay ku qabsatay ama maalin uun aad la kulantay, qaybta hoose ee faalada nagula jawaab sidaa uga jawaabtay iyo sidaa u maaraysay arrimahan oo dhan. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.